Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maantay cod aqlabiyad leh ku meelmariyey Golaha Wasiirada iyo barnaamijka Xukuumadda Dan Qaran oo uu horgeeyay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre kadib fadhi ay yeesheen goluhu maanta. Xukuumadda Dan Qaran ayaa xoogga saari doonta wax ka qabashada gaaritaanka xal waara oo lagu ciribtirayo saameynta musiibooyinka soo noqnoqdo ay ugu horeyso abaartu iyo fatahaadaha, sugidda amniga, dhammaystirka hanaanka amniga qaranka iyo la dagaalanka argagixisada, xaqiijinta hanaan garsoor madax bannaan oo hufan kuna dhisan sharciyad, dardargelinta qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, hirgelinta iyo horumarinta arrimaha federaaleynta iyo daadejinta dowladnimada, xaqiijinta dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho, dardargelinta wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland, hirgelinta nidaamka doorasho oo midaysan oo dimuqraadi ah, hirgelinta hiigsiga isku filnaansho dhaqaale, horumarinta maamul wanaag iyo isla xisaabtanka, horumarinta arrimaha bulshada iyo adeegyada dadweynaha, horumarinta iskaashiga iyo xiriirka arrimaha dibadda.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrayana dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabillahi tawfiiq. Allah xilkaa idin fududeeyo.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo u mahad celiyey mudanayaasha Golaha Shacabka iyo guddoonka sida sharafta leh ay u ansixiyeen barnaamijka Xukuumadda Dan Qaran si ay u gutaan shaqooyinka adag ee laga sugayo. Wuxuuna xusay in xukuumaddiisu ay kula shaqayn doonto Golaha Shacabka si waafaqsan sharciga.
Ilaahay mahaddiisa oon aada ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen iyadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doonno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaan dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla. Innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha ayna hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aada ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.